Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, bismillahi raxmaan raxiim, kusoo dhawaada barnaamijka safka hore ee COVID-19. Wuxuuna barnaamijka maanta idinka imaanayaa Malaysia. Barnaamijkana waxaa soo diyaariyey oo soo qabanqaabiyey Global Somali Diaspora, oo ah golo loogu talagalay inuu isku xiro qurba joogta Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo kaga hadli doono Soomaalida ku nool Malaysia, waxaa marti inoogu ah Dr. Maryam Daa'uud Axmed, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia, Mukhtaar Maxamed Cali, oo aqoon-yahan diineed ahna xubin ka tirsan guddiga fulinta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Malaysia. Waxaa kaloo asigana xubin ka ah marti sharafta maanta halkan panelka diyaarka noogu ah Mawliid Cabdi Xuseen, oo ah wiil dhalinyaro ah una dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada iyo bulshada. Barnaamijkan wuxuu ku bilaaban doonaa, waxaa mataqaanaa ugu horeeyo panelka marka ugu horeyso waxaa warbixin gaaban naga sii doono cudurkan oo aafeeyey adduunka dhammaantiis, sidii Malaysia uu ay ku bilaabatay iyo dhaqdhaqaaqii iyo qaabkii ay ula tacaaleen. Waxaana ku xigi doona Mukhtaar oo asigana 10 daqiiqo. Panel kasto, xubin kasta oo ka tirsan dadka maanta soo jeedinayo, marti sharafta halkan ku jirta, waxay leedahay 10 daqiiqo. Marka intaanan warbixinta guud intaan kusoo ekeeyo, waxaan hadda aan kusoo dhaweynayaa Mawliid Cabdi Xuseen. Mawliid, soo dhawow, waxaa haysataa 10 daqiiqo aad nagu faahfaahayso Malaysia iyo qaabkii cudurkan coronaviruska ah. Waxaana ku xigi doono mataqaanaa brother Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar, waxaa kusii xigi doona Doctoresa Maryam. Soo dhawow, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor, aad waad mahadsan tahay iyo dhammaan xubinta guddoomiyaha GSD Somali Diasporas. Inta ka bacdi, xanuunkan waddankan horta wuxuu saameeyey sida uu adduunka kale u saameeyey si la-eg buu saameeyey. Marxalado kala duwan bay waddankani ay mareen oo xanuunka kula tacaaleen. Waxay ku jiraan Malaysia shanta waddan oo adduunka sida fiican xanuunkan ula tacaalay. Marka la eegay qiimeyn lagu sameeyey xanuunada waddamada siday u kala tacaalay u kala fiicnaayeen la tacaalistiisa. Xanuunka waddankan waxay soo mareen saddex stage oo kala duwan oo mid walba ay tallaabo ku qaadeen, iyagoo ay dadkana, bulshooyinka iyo shacabkana ay ku dhiirigelinayeen in xanuunkan uu yahay khatartiisa iyo in laga digtoonaan karayo, haddaan laga digtoonaanna ay noqon karto dhibaato weyn ay iman doonto. Xanuunkan guud ahaan dadka uu saameeyey waddanka waa 8,606 qof ayuu saameeyey. Dadka ka kacay oo xanuun ka bogsooday waa 8,294. Waxa u dhintay xanuunkan sida caadiga ah oo ay qoreen 121 qof ayaa u dhimatay. Recoveryga waddankan ama xaaladda haddeerta waddanka ku jira, stageka hadda uu ku jira, waxaa la yidhahdo waa stage oo RMCO oo maaragtay recovery movement maaragtay ah oo control ah. Xaaladdaasi waxay la tacaalaysaa in waddanka iyadoo laga soo kabsanaya xanuunkii oo maalmaha u dambeeyey, bilihii u dambeeyey oo xanuunkani uu hoos u dhacayo, especially for the last couple weeks ugu dambeysay wuxuu marayay marba xanuunka laba qof, afar qof, saddex qof. Shaloo kale waxaa ugu dambeysay lix qof. Dhimashadu aad bay uga yar tahay waddankan marka loo eego waddamada kale, aad iyo aad buu hooseeyaa. Waxaa hadda ilaa hadda xanuunka dadkan treatment lagu hayo oo xanuunkan qaba waa 191 qof oo iyagu treatmentigu u socoto. Marka guud ahaan waddankan xaaladda xanuunkiisu usoo maray uu halkaasay maraysaa. Waddanka waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqyada faraha badan. Waxaa kaloo lasoo dejiyey wax la yihahdo SOP oo maaragtay standard operator ah, oo dadku meelaha meheradaha iyo markii meelihii sidii caadiga loo fadhiisan jiray social distanciga lagu ilaalinayo oo aad loola tacaalayo. Waxaa sidoo kale iyaduna weli aan qaar la furin gobollada qayb ka mid ah oo in state travelerka waxa la yihahdo oo maaragtay waddamada loo safri karayo gobollada kale inay weli xaniban yihiin qaarkood oo aan weli loo ogolayn dadku ay isu safraan, iyadoo weli laga qabo cabsi ah xanuunka inuu second wave Oo sida adduunka darto ka jiraba meelo badan second waveka adduunka laga baqayo. Waddankan hadda waxaa soo furfuri doonaan oo hadda sida caadiga nolosha kusoo noqonaysaa, sida iskuulladii oo kale oo hadda la calaamadinayo iyadoo qaabkii loo raacayo oo la raacayo SOP-ga ama maaragtay waxa la yidhahdo maaragtay standard operatorka, iyadoo la raacayo oo qof kasta ama social distancing-ga oo ardada loo calaamadinayo intay isu jirsanayaan ayay haddeerta waddanka ku sugan yahay. Waxaa hadda dhaqdhaqaaqiisa ugu badan hadda aad ka dareemaysaa in waddanku isu furfurmayo. Waxaan shalay arkayay caafimaad, wasaaradda caafimaadka oo iyadu xalay ilaa shalay ka wada hadlayeen in xuduudaha la furo waddanka oo la isu furo xuduudihiisa, wadamada dibadaha laga iman karayo. Laakiin as far inta hadda taan ogahay shalay isla karteen, waxaan arkayay inay fureen Singapore oo xuduud ay leleeyihiin oo caadi dadku isugu gudbi karayaan. Laakiin weli international flightskii iyo waxyaabahaas oo dhan, domestic waa furan yahay, laakiin international flightska weli waa waddankan wuxuu ku jiraa cabsi laga qabo awgeed. Laakiin waxaa socota qabanqaabo lagu dadaalayo in lagu furo oo waddanku kusoo noqdo normal, waayo waddanka xanuunku wuxuu saameeyey, saan ognahay baa, dhaqaalaha iyo isagoo dadka dhaqaalihiisii saameeyey, sidoo kale isu socodkii bulshada, waxyaaba fara badan oo maaragtay uu saameeyey, saameyn xoog leh uu ku yeeshay. Haddana saasoo ay tahay, waddankan waxay aad ugu dabaaldegayaan inay si fiican oo taxadir leh oo wanaagsan ay aad ugu kantarooleen ayay waddankan u maraya. Saddexda stage oo waddankan ay xanuunkan kula tacaaleen, oo kow waxay ku bilaabeen inay sameeyaan MCO, wax la yidhahdo movement control order, oo dhaqdhaqaaqa dadka la ilaaliyo oo dadku aynay isu gudbin. Waxaa taa loo adeegsaday in dadku xoogaa way marka ku cusub yahay procedurekaas oo ay cusub tahay, way ku adkaatay dadka. Marka waxaa la adeegsaday in dowladdu ay si toos ah ula falgasho oo ay uga shaqayso meelaha ay dadku waddooyinka iyo la mariyo oo dadka waddooyinka laga joojiyo. Haddana waxaa lasoo rogay waxa la yidhahdo EMCO, oo isaguna enhance movement control oo lasii iyo lasii taxadiray ah, oo areada keliya oo qofku uu marayo ayaa waxaa loo sameynaya application. Applicationkaas qofkaas meelaha uu tago, meelaha uu khatarta ku yahay xanuunku ayaa waxaa loogu la calaamadiyey. Waxaa loo kala sameeyey red zone iyo maaragtay green zone ayaa loo kala sameeyey. Marka meelaha khatarta ah dadka booqda badanaa si loola socdo application bay sameeyaan. Badanaa dadku applicationkaas iska register garaynayeen haddaad adeeg doonanaysid, haddaad meel aadaysid. Marka waxay loo tacaaleen so far iyo haddeerto ay ku jiraan RMCO, oo maaragtay recovery movement control order, oo waa xaaladda ugu dambaysa haddeerto oo dadku ay recovery uu soo badanayo oo dadka maalintii xanuunku kusoo dhacayana ay aad u yaraanayso. Gobollada qaar bilooyin ka hor baa ugu dambeysay in laga helo new cases, laakiin still magaalada caasimadda Kuala Lumpur iyo areadeeda inta ku xeeran waxaa laga yaabaa in laga helo xabad xabad. Wiigii hore oo kale, doraad oo kale, waxaa la helay laba qof keliya whole Malaysia ayaa new cases ahaa. Wiig ka soo horreeyey I think waxay ahaayeen afar qof, shalay u dambeysay lix bay ahaayeen. Marka guud ahaan xaaladdu waddanka deerto waxaad moodaa inay soo furfurmayso oo uu usoo muuqdo in xanuunkii ay si fiican ula tacaaleen. Waxay sameeyeen wacyigelino, waxay sameeyeen dadka inay ay qof kasta, ama dowlad ha ku jiro ama shacab ha ahaado, in qof walba taxadirkiisa muujiyo, dadka guryahooda ay ku jiraan. Xanuunkan sida ugu weyn ay ula tacaaleen dadkan, waxaa la qaatay in la raaco procedureska ay dowladdu soo dejisay oo ahaa qofku inuusan for no reasons inuusan bannaanka u bixin oo uusan meelaha aad aadin. Markii dambe waa la fududeeyey xoogaa. Waxaa ilaa hadda sidoo kale iyagana aan la ogolayn in meelaha laisugu yimaado oo sida masaajidada iyo maaragtay meelaha bulshada isugu timaado ama xafladaha ama meelaha dadku 20 qof wixii ka badan inay isku yimaadaan inay tahay sharci darro oo sharci laga qaadayo qofkii dadkii isugu yimaada 20 qof ka badan. Marka xanuunka guud ahaan waddankan si fiican bay ula tacaaleen oo aad u qurux badan. Haddana waxay ku jiraan dabaaldegii inay ka guuleysteen xanuunkaasi oo ay si fiican ula tacaaleen ayay hadda marayaan. Waxaan rajaynaynaa inay insha Allah ay saa ku socon doonto oona saana looga loo sii wadi doono, waddankan oo saa kaga bixi doono xanuunku. Rajo fiican baana la qabaa guud ahaan waddanka iyo dadkuba in ay waddanku kusoo noqonaya sidiisii caadiga ahayd ee hore ee uu ahaan jiray, isu socodkii bulshada iyo sidoo kale waxa la yidhahdo ganacsigii ay dib u furmi doonaan oo dadku ay noqon doonaan dad sidoodii caadiga kusoo noqoto, noloshideeda kusoo noqoto. Waxaa sidoo kale iyadana jirta, waxaa saameyn iyadana ku yeeshay dabcan xanuunkan waddankan ardayda badanaa timaada oo ka yimaada overseaska inay kala xidhan yihiin oo weli aan international flightskii aan weli xidhnayn awgeed. Aan arkayay shalay iyo doraadba iyadoo ay ka hadlaysa wasaaradda caafimaadku oo wax walba iyada hadeerta loo daba fadhiistay, wasaaradda arrimaha gudaha, amiin, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda difaaca oo iyadu labadoodaas oo iskaashanaya oo wax walba soo wada jeedinaya, ayaa waxay soo rogayaan arkaya inay leeyihiin in la furo ardaydii dib ay u bilaabaan oo u iman karayaan waddanka, laakiin flightska weli la samaynaya in layska hubsado xanuunkan si fiican oo taxadirka awgiis ay ugu jiraan weli inay cases badan inay dhici karayaan, saa darteedna qofku ay aad u ilaalinayaan inay yimaadaan, laakiin ay socoto dhaqdhaqaaqa furitaanka international flightska ee waddanku lagu soo geli kari lahaa ama lagaga bixi lahaa. Waxaa sidoo kale aan arkayay dadka Malaysianka ayaga waddanka u dhashay way dhoofi karayaan oo waddanka ka bixi karayaan wadamo ayagu la saxeexdeen heshiis sida Australia iyo New Zealand oo kale, oo ah inay dadka wadamadaas xanuunka ku yaryahay, oo micnaheedu ay tahay inayna xanuunkaas maadaama yaryahay dadka waddankan ka baxaya dad la jeegareeyey ay yihiin, oo sidaasna ay xagga kaga degayaan oo aynan gelahayn waxa la yidhahdo quarantine oo 14-ka casho oo kale ah. Sidoo kalena wadamadaas ay heshiiska la galeen markay yimaadaan iyagana aynay gelahayn, laakiin lagu samaynayo checking. Marka guud ahaan waddanka xaaladiisu hadda meel fiican bay maraysaa. Waxaa muuqata dhaqdhaqaaqii isu socodkii waddanka sidii caadiga ahayd inuu kusoo noqonayo, oo markaad waddooyinka maraysid aad arkaysaa baabuurtii soo wada baxday, waddada jam ah, taasoon hore loo arki jirin oo marmar qaar haweeyadoo iska cidla ah aad arkaysay, laakiin hadda aad moodid xaaladda waddanku inay sidiisii caadiga ahayd kusoo noqonayso. Waxaa jira ganacsiyadii oo weli la furay oo meelo badan ay furan yihiin, sida caadiga u shaqaynayaan, laakiin waqti cadidan ayaa loo sameeyey, 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya, halkay ka ahaan jireen ganacsiyada qaar 24 saacadood. Waxaa hadda lagu soo koobay guud ahaan 12-ka ugu dambeyn. Meesha ganacsiga ee furan, rugta ganacsiga ee 12-ka ka dambeysa furan, waxaa dowladdu ka qaadataa tallaabo sharci ah. Waxaa sidoo kale ay soo rogeen sharciyo u cusub meelaha rugaha ganacsiga iyo meelaha laisugu imaanayo oo social distance ama kala fogaanshaha dadka ah. Ganacsiga rugtii ganacsiga aan raacinna ay iyaduna wajihi doonto tallaabo sharci ah oo waddanka uu ka qaadi doono. Sidoo kale qofku marka ay waxyaabaha SOP-ga raacsan oo dadku ay badanaa aad xanuunka loogu taxadiray, waxaa ka mid ah in face maskii oo conditioner oo laga dhigay, iyo sidoo kale temperatureka oo qofka laga cabirayo meheradaha markaad gelaysid, iyo registration qof kasta in la hayo datadiisa, meesha uu ka maarto, numberkiisa, magaciisa, meherad kasta iyo meel kastoo aad gelaysid inaad ku qortid magacaaga si loola socdo datadaada in cases haddii meeshaas areadaasi ay ka dhaco wax case ah, si loo tixraaco, tixraac ay noqoto inta qof ee meesha soo booqatay ama laga shaksanaan karayo inay xanuunkaasi ay affected ku noqoto. Marka qaabab noocaas oo aad u fiican oo u qurux badan bay ula tacaaleen adduunka oo dhanna waxay ku jiraan waddamada ugu horeeya oo sida fiican xanuunkan ula tacaalay. Marka loo eego nambarka dhimashadana aad buu yar tahay, nambarka recoveryga iyo nambarka saan idin sheegay xanuun ku dhacayna wax yar bay isdheer yihiin. Nambarka recoveryga isna aad u fara badan. Nambarka xanuun ku dhacay waa 8606, halka ay recoverygu ka marayo haddeerto weli ma soo bixin maanta datadii, daily data baa soo baxda, 5ta galabnimo marka la gaadho soo baxdaa. Marka shalay tii u dambeysoo kale haddaan idiin soo qaado, recoveryga wuxuu marayay 8294, halka haddeerto waxa xanuunka qaba oo treatmentiga lagu haya ay marayaan 191 oo iyagu ku socda treatmentii ku jira, iyo hal ventilator ku jira oo qof oo xaaladiisu isagu markaas aad looga dayrinayo. Guud ahaan waddanka xaaladiisu saasay maraysaa, waana waddo fiican buu ku socdaa.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Aad baan mataqaanaa iisha warbixintii aad soo koobtay. Dadka hadda liveka noola socda Facebooka, waa barnaamij idinka imaanayo Kuala Lumpur, Malaysia, oo aan kaga hadlayno sidii ay Soomaalida iyo xaaladihii ay coronavirus 3dii bilood ugu dambeysay. Haddana waxaan microphone kusoo wareejinayaa Mukhtaar Maxamed Cali, asigana uu mataqaanaa 10 daqiiqo gudaheeda uu nooga faahfaahin doono ka diin ahaan iyo wacyigelinta xagga shareecada diinta. Kusoo dhawow, Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaheena Global Somali Diaspora oo barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta mudan soo diyaariyey. Waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran, maadaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad u samaynaysaan wacyigelin aad u ballaaran oo leh waddan waddan, taasoo loola jeedo inay gaarto dadka Soomaaliyeed wacyigelin aad u ballaaran. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani oo waanadu waxay anfacdaa mu'miniinta ayay anfacdaa. Maxaa yeelay ummadda in la xasuusiyo, loo sheego in cudurka la yidhaahdo coronavirus ama COVID-19 uu yahay cudur pandemic ama musiibo weyn ah, in ummadda loo sheego ayaa waxa ah wax aad u ballaaran. Maxaa yeelay sidaa ogsoonnahay cudurrada iyo musiibooyinka caam hadday noqoto gaajo, cabsi, xanuunaad, waxaas dhammaantood waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku ibtilaynayo dadka mu'miniinta ah. Sidaa darteed musiibada ayaa naqatay musiiba caama ah, maadaama musiibada naftirkeeda ay qayb ka tahay in ay horumarinayso tiknolojiyadda adduunka maanta uu marayo. Haddii hadalkaas aan jilciyo, waxaan ula jeedaa maxaa yeelay markii dhibkan oo kale oo dhaco, cudurradan oo kale markay dhacaan, shareecadan islaamka ah waxay fartaa in magaalooyinka aanan laga bixin, magaalana aan loo safrin. Qofka magaalada oo cudurka ka dhacayna uu ka bixin, magaalo cudurka u dhacayna uusan aadin. Walidaa markaa taariikhda dib u fiiriso cuduradii dhici jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa, sida khilaafadii dowladdii Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu, markaad fiiriso waxaa dhacay cudur aad u ballaaran, inkastoo wax ka sii ballaaran adduunyada ay soo mareen. Waxaa loo yaqaanay daacuun la dhihi jiray, daacuun Camwaas ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Shaam ayuu ka dhacay. Marka nabiga xadiis ayuu wuxuu ku yidhi oo warinayo Imaamu Albukhaari calayhi salaatu wasalaam: idaa waqaca daacuunu biardin falaa takhrujuu biha. Haddii daacuun oo magaalo uu ka dhaco idinkana aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu minhaa, magaaladaasi ha ka bixina. Maadaama koroonuhu uu ka dhacay magaalada aan joogno, shareecadeena islaamka ah waxay nafaraysaa inaana magaalada iskaga aanan ka tegin. Haddana wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waidaa samictum biardin falaa takhrujuu ilayha. Haddii aad ku maqashaan cudurka in uu ka dhacay magaalo kale inuu ka dhacay, haddii aad maqashaan, falaa takhrujuu ilayha, magaaladaasi ha aadina. Sidaa darteed ayaa macnuhu teknolojiyada ay noqonaysaa waxa safarku wuu ziyaadiyaa cuduradu. Maxaa yeelay cudur markii uu dhaco dhaqdhaqaaqu in la yareeyo ayay faraysaa shareecadeena islaamka ah. Walaalayaal, sidaan ogsoonnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka hadlayay mu'miniinta, Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus wathamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa dhahaya subxaanah, dadka mu'miniinta waxaan ku imtixaanaynaa oo ku jarribaynaa cabsi ayaan ku jarribaynaa, waxaan ku jarribaynaa oo ku imtixaanaynaa gaajo, waxaan ku imtixaanaynaa wanaqsin min alamwaali waalanfus, in nuqsaan lagu sameeyo nafta iyo maalka. Welidaa waxaan dareemaynaa cudurku maanta wuxuu musiibo ku noqday xagga qarashaadkii iyo ganacsigii adduunkii, wixii oo dhan ayuu musiibo ku noqday. Welidaa maxaa looga baahan yahay marka qofka muslimka ah? Maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu la imaado Sabr inuu la imaado. Ilaahay baa dhahay subxaanah: wabashir asaabiriin, dadka sabro ugu bishaareey. Saabiriinta yaa waay marka? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa dhahayo dadka markay musiiba asiibto dhahayo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, anaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baana u naqanaynaa. Walidaa marka qofka mu'minka ah musiiba maxaa loo yaqaanaa marka? Fi xadiisi Caaisha nabigu wuxuu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, markay faanuustii ka dantay ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu nabiga yidhi, Caaisha ku tiri: ahiya musiibatun? Ay tiri, faanus iga danta miyaa musiiba eh oo pandemic ah? Markaasay ku tiri oo ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kulamaa asaa'a almu'minu fahuwa musiiba. Mu'minka wax kasta oo asiibo oo niyaddiisa xumeeyo oo qalbiga ka xumeeyo waa musiibo. Walidaa COVID-19ku waa musiiba caam ah oo dadka mu'miniinta iyo dadka bini'aadanka, wixii bini'aadanimada sheegta oo dhan, insaaniyada, waa wax musiiba ku noqday oo min mashriq ilaa maqrib gaaray. Adduunka meel uusan gaarin ma jirto maanta, inkastoo hadda u batay dhankan iyo Americo. Walidaa marka maxaana la gudboon? Marka waxaana la gudboon shareecada waxa ina farayso. Walaalkeen Mawliid jasaahu Allahu khayran waxyaalaha uu ka sheekeeyey oo Malaysia iyo la tacaamulka ay samaysay, markaad hal u fiiriso dhammaantooda, markaad ka bilowdo barnaamijkii ay ka bilaabeen Movement Control Order oo loo yaqaanay MCO-ga oo loo soo gaabiyo, waxyaalaha waa wax shareecadan Islaamka xaniifka ee diyaarisay ee nidaamisay. Cudurku qofka qaba waxaa la yidhi qofka kale yousan u gudbinin. Walidaa maxaana la gudboon marka, maadaama cudurkii oo dhacay, maxaana la gudboon? Waxaana la gudboon an nactamida wanastanida Ilaahi subxaanahu watacaala, inaan ictimaadka siino oo tawakulka Ilaahi subxaanahu watacaala aan tala saarano. Oo maxaa dhacay? Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Oo aad tidhaahdid iguma dhacaayo wax aanan Ilaahay subxaanahu watacaala aanan ii qadarin. Taa oo loola jeedo qofka mu'minka inuunan halac iyo jazac iyo argagax uusan isgelinin. Maxaa yeelay wax kasto biqadari Illaahi ayay ku socdaan, qadarta Ilaahay ayay ku socdaan. Walidaa inkastoo la yidhi wax aan qornayn kuguma dhacayaan, waxaa la rabaa asbaab inaad la imaado. Ixtiyaadaadka aad la imaanayso oo aad kaga taxadirayso waxyaalaha waxaa ka mid ah inaad ixtiyaadaadka aad la imaanayso ay noqdaan. Maxaa yeele dhakhaatiirtu awaamir bay bixinaysaa, waa fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka waxyaalaha ay bixinayaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aanan la isku dhowaanin. Maxaa yeele waxay caddeeyeen cudurku inuu yahay musiiba, inuu yahay uu daran yahay oo aad halis u yahay. Waa in la isku dhowaanin baa la yidhi, taa waa in loo hoggaansamaa. Waxaa la yidhi yaa la isku dhowaanin. Musaafaxadii oo kale waxaa la yidhi yaa la isa salaamin. Laakiin maxaa yeelay alislaam wuxuu iska leeyahay laba salaanood. Salaantu waa mid shafawiyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qofki inaad tiraahd, iyo inaad musaafaxo qofkii gacantii aad geliso. Marka waxaa lagaa dooni inaad u hoggaansanto adigoo haysto tawakul cala Allaahi, adigoo haysto. Maxaa yeelay waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay markuu tala saarto, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku filan yahay. Walidaa markii loo sheegay Sayidina Cumar Shaamtii oo u socda ayaa wax ka dhacaa layidhi, markaasuu safarkii iska baajiyey. Marka waxaa loo baahan yahay maxaa waaye? Nafiru min qadari Illaahi ilaa qadari Illaahi, in qadarta Ilaahay laga cararo haddana loo soo cararo qadarta Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala meel kasta asaga ayaa joogo, asaga ayaana ka taliyo. Marka waxaa loo baahan yahay maxay tahay? In nadaafadii la alaaliyo xisan wa macnan. Qofka waa inuu is alaaliyaa, Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamaa waa muhim. Walidaa waxyaalaha dhacay taariikhda markaa dib u jaleecno waxaa ka mid ahaa oo kale daacuunkii la oran jiray daacuun Camwaas. Waxaa kaloo ka mid ah daacuunka loo yaqaano daacuun Jaarif, oo aa is leedahay bo kan wuu ka darnaa. Maxaa yeelay asaga naftirkiisa wuxuu dhacay xilligii dowladdii Cabdullahi ibnu Zubayr oo dagaaladii ay dhex marayeen asaga iyo Xajaaj ibnu Yuusuf. Waxaan xasuusanaa waxaa dhacay musiibo aad u ballaaran. Wuxuu samayn jiraa layidhi xanuunkaa maalintii wuxuu dili jiray ilaa 70,000 oo qof maalintii ugu horreysay, sidaa uu sheegay taariikha loo yaqaano Alimaamu Dahawi kitaabkiisa Siyar Aclaamu Nubala iyo Ibnu Kathiir.
Kitaabadooda taariikhiga ah waxay ku sheegeen in maalintii ugu horreysay daacunka oo dilay 70,000 oo qof, maalinta labaad 71,000 oo qof, maalinta saddexaad 73, maalinta afaraad iyo shanaad iyo lixaadna ee ka sii badneed inta uu dilayay. Welidaa marka waxaana la gudboon waxaa waaye in aan fafiruu ila Allahi, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, in nadaafadda lagu dadaalo. Maxaa yeelay adduunka waxaad is leedahay wax muratab oo nidaamsan baa jiro. Markii waddankii loo kacona waxaad is leedahay dadkeena waxay u baahan yihiin wax aad u ballaaran. Shareecadeena baana farayso in nadaafadii aan ku dadaalno. Maxaa yeelay musiibada socoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay inuu ku kala saaro qofka sabrayo iyo qofka aanan sabraynin. Laakiin waa inaan la imaanaa wixii shareecadeena islaamka ah ee na farayso. Waxyaalaha waxaa ka mid ah oo qisasta lagu sheegaa, sida hadda dadku ay leeyihiin cuduradan waxaa loogu talagalay maadaama jeynihi uu ka bilowday jeneskia loogu talagalay. Ma ahan, cudurku bini aadanka dhammaantii wuu ku dhacaa. Walidaa taariikhdu waxay sheegtaa daacuunkan la yidhaahdo jaarifku inuu gaaray Anas binu Malik, qaadimkii nebiga, owlaadiisa in badan oo ka mid inuu dilay. Daacuun Camwaas in dadka ku dhintay uu ka mid ahaa daacigii weynaa ee Yemen, Mucaad binu Jabal. Marka waxa oo dhan waa muhiimaddeeda. Haddii aan kusoo gabagabeeyo midda la yidhi salaadu guryaha ha lagu dugto, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa waxaa dhici jiray dabeelo aad u ballaaran iyo qabow aad u ballaaran baa dhici jiray. Markaasuu wuxuu fari jiraa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam mu'adinka ayuu fari jiray inuu aadaanka ku daro alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina iskaga dugta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco wacyigelinta ee samaynayaan walaalaheena iyo culammadeena dhammaan. Marka YouTube-ka iyo meel kastaad aragto, marka waxaan leenahay Soomaalidu meel kasta ay joogto ha u hoggaansanto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa ka baryaynaa in uu naga qaado xanuunka oo musiiba aad u ballaaran ah. Ilaahayna waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala waa ku sabarsannahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Dhammaan waxaa halkan ugu mahad celinayaa doctoorkeena qaaliga ah, guddoomiyaha jaaliyadda, walaalkay Mawliid, walaasheen Deeqa insha Maandeeq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran Mukhtaar. Waxa waaye sidii quruxda badan aad usoo koobtay ciladaha ugu badan ee Soomaalida. Hadalka ugu dambeeyaan ugu cajiib badnaay, macnaha cudurkan waxaa loogu talagalay Chinese iyo waxa waaye annaga nagu dhici ma karo oo qorax kuleel sida Soomaaliya oo kale, qurax meel qurax kuleelaan joognaa ay dheheen. Marka u malaynaya Malaysia meel ka kul inay jirto. Marka intaasa xoogaa yar dadweynaha nala socdo Malaysia, macnaha tooska liveka Facebook nala socdo. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa microfonka panelkeena saddexaad. Sida aad la socotaan, Malaysia waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, ilaa gaarayso 10,000 ku dhowaad, oo noocyo kala duwana, una badan arday iyo mataqaanaa dad meeshaan oo magangelyo qaxooti u joogo. Marka waxaan rabnaa, maadaama markii ay dhacday waddankiina lagu soo rogay MCO oo layidhi mala dhaqaaqi karo, dadkan ay u badnaayeen dad garab rarata xooggooda ku shaqaysto, qaabkii ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay ula tacaashay iyo sidii mataqaanaa dadkaas isku duubnidii iyo iska warqabkii inay faahfaahin naga siiso walaasheen Dr. Maryam Daawud Axmed. Kusoo dhawow, tafadal. Codka kuma furna umalaynaya, microfonka kaa xiran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أول marka u horeyso Ilaaha fadliga ileh subxaanahu fadliga iskale subxaanahu watacaala. Ka mahad aad u ballaaran waxaan u dira halkan ugu dirayaa walaalaheen dhammaan Global. Jazaakum Allah. Horta in Soomaalida la isku xiro oo la iska warqabo, Soomaalidu waddan walba ay joogto iyo sidii axwaashooda u socoto, wax aad u fiican waaye. Waxaa la dhahay man lam yashkur naas lam yashkur illah. Marka koowaad Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, juhuudiina iyo waxa aawadiin Ilaaha idin barakeeyo, horan usii socda. Marka labaad haddaan usoo laabto su-aashii ahayd Soomaalida halkan Maleeshiya waddanka ku nool siday ula tacaashay musiibadan ama azmadan dhacday coronavirus. Fikrad caam haddaa idinka siiyo, Soomaalida waddanka Maleeshiya ku nool number aanan yareen waaye, saddex qeybayna u qaybsamaan. Qaybta u ballaaran waxay tahay ardayda halkan ka dhigtaan jaamacadaha kala duwan iyo macaahida iyo iskuulaadka. Qaybta labaadna waxay tahay dad deegaan u degan, dadkaaseetoo u kala baxaan dad qaxooti ah, nambarka u weyn UN dadku ku jooga sida loo yaqaano, iyo dad familiyo yar yaroo ayaga caadi u degan. Qaybta saddexaad, nisbada u yar oo ah dad tujaar ah, ganacsato oo halkaaniinta ku joogaan oo ka ganacsadaan. Haddaba markii aan ka bilaabno March 18-keeda, markii dowladda Maleeshiya soo rogtay movement controlka, in dhaqdhaqaaqa la yareeyo oo lockdownka la galay, xaaladda Soomaalida see noqotay iyo sida u waajahnay. Horta haddaa run isu, xaalad waxay ahayd aad u adag. Keliya markii la maqlay waxay nagu noqotay xaalad aad u adag, annagoo ka fikireyno khaasatan walaalaheen oo ku joogaan dadka qaxootiga ah xaalkooda siduu noqon doonaa. Waayo sidaa ognahay, Soomaalida waxaa Ilaahay nagu ibtileeyey muddo 30 sano in aan ahaano dad hadba meel u qaxo. Fatradii hadeertaan u dambeysay Maleeshiya waxaa jira dad badan oo kasoo qaxeen wadamada Carabta oo usoo qaxeen Malaysia oo halkan soo degeen. Xaalkooda haddaba say u nool yihiin, ayagoo biilal yar yar iska qaadanayaan ee waxay kusii kaalmaysan jireen inay ayaga xoogsadaan, sida inay makhaayadaha ka shaqeeyaan, in ay ka shaqeeyaan hoteelada ee quuti yoomigooda soo saartaan. Markii arrintan lockdownka dhacday oo lockdownkaneeta uu saameeyey goobihii ganacsiga, iskuulaadkii, jaamacadihii, meel walbo oo la dhahay guryihii ha lagu nagaado, hala fadhiisto, sidee u waajahayaan dadkan quut yoomigooda soo saaran jireen? Arrintaas waxay keentay in kajaaliya Soomaaliya inaan ka fikirno, annagoo isugu jiro guddiga fulinta iyo guddiga shuurada oo loo yaqaano tarasida, sida u waajahi lahayn oo dadkan walaalaheen ah u gacan qaban lahayn. Alxamdulilah, Ilaaha iskale horta mahadda awalan wa aakhiran. Subxaan Allah, markii wax walba dhaco, daahirka waxaa dhici karta yani kor inay kaaga muuqato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala khayr fara badan uu arrintaaniti yani Soomaalida uu ugu keenay. Dad oo waxaa jira inoo sheegeen khayrar badan oo saareen waqtigaanay awal. Alxamdulilah, kajaaliya Soomaaliya markaa fadhiisanay kadib oo Ilaahay noo fududeeyey inaan codsiyo meelo badan u dirno. Codsiyaasha u koowaad jawaabo annaga aanan filaynin aanan helnay, taasna fadliga Ilaah subxaana watacaala ee ahayd si raashin loo gaarsiiyo dadkan socsan jireen oo hadeertaan ka fadhiisteen. Hay-ado iskugu jiraan qolooyin Maleeshiyaan iyo Carab ah, farama laga bilaabo 23-dii Maaj ilaa Abriil dhexdeeda inay Soomaalida ku deeqeen ayagoo jaaliyadda usoo mariyeen, oo taasna golaha jaaliyadda ay guryahooda ugu geen jirtay waxyaabihii ay u baahan yihiin, ayagoo qof walbo taleefanka laga wacaayo uu rajisgaraysan yahay oo loo geynayo raashinkooda iyo waxooday u baahnaayeen. Kadib Ilaahay mahad iskale subxaana watacaala, waxaa imaatay bishii Ramadaan oo awaluhu raxma ahayd, naxariistii way sii badatay. Waxaa gacan weyn ka geystay dakaatiro halkan oo Soomaali nala joogaan iyo ganacsati badan iyo ganacsati Soomaali oo ayagana baxsadeen tabarucaad badan si loo garab istaago walaalaha Soomaalida oo ku nool waddanka Maleeshiya, ayagoo taas uga faa'iidaysanayaan sadaqaadkii la bixin jiray waqtiga Ramadaan. Taas ayadana waxay u kaalmaysay jaaliyadda Soomaalida inay dhinacyo badan ka caawiso, sida dhinacyada daawooyinka, raashinkii, dad isbitaallo ku jireen. Kow haddaan ka bilowno qaybta oo daawooyinka dadka aan ka caawinay, dad waxaa jireen oo qabeen jirooyin musmin ah, jirooyinkan daa'imka, sida jirooyinka sokorta, Dhiikarka, dadka kelyaha laga dhaqaayo oo guryahooda ku jireen oo waqtigaasi dhaqdhaqaaqin uu yaraa oona heli karin in daawooyinkaas ay gataan ama inay aadaan isbitaalka sida cilaajkooda usii dhammaystiraan. Alxamdulilah, markiina soo gaartay waa rajis gareynay ayaga dhan, liistaa u toobinay, qof walbo daawo gurigiisa loogu geeyey, kii isbitaalka ka bixinay. Ilaahaas mahad iska leh. Kadib waxaa ku xigtay stage kaleeto oo ah marka intaas suubinay waxaa noo soo baxday culeysyo kaleeto oo ah dad xanuunsan oo culeys xanuunada culus qabaan, sida xanuunada kansarka oo kaleeto, taasna ee jaaliyadda Soomaalida culeys ku tahay keligeed inay waajahdo. Sidaa ognahay, daawooyinkooda waa daawooyin aad qaali u ah. Qolo waxaa jira ayagana muslimiin ah oo muxsiniin oo Chinese ah oo ka qayb qaateen ayagoo jaaliyadda soo mareen sidii dadkaas loo caawin lahaa. Wallahi haddaa idiin sheega, aniga ahaan yani wax aan filanaya ma ahayn in lacag 180,000 oo lacagtan ah gaaraysa in lagu caawiyo only Soomaali qabaan jirooyin cancer iyo jirooyinkan culculus, sida dadka tubeska laga bedelo kaleeto. Taasna waa naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Daa'iman Ilaahay yani Qur-aankiisa wuu ku sheegay, mar walba cusri imaado yusriyaa ka dambeeyo. Falilaahi fadlu subxaanahu watacaala daa'iman wa abadan. Cusrigaas imaaday yusri badanaa ka dambeeyay. In waxay noqotay dadkaasayta Ilaahay uga soo qaado dadkan in ay ku deeqaan ilaa daawooyin 3 bilood, dadna ilaa 6 bilood lagu deeqo. Marka waxaa dareemaynaa markii jiradan imaatay, kow, sida anaga tawaqucayna ka Soomaali halkaa ku nool iyo duubnaanta imaatay, isku duubnaan dhinaca Soomaalida. Xataa aniga aan arkay shakhsiyan, waxaa jiro maamooyin inta aan u geyno raashin dhahaya, "Maya, annaga waxaa naga daran reer hebel, reer hebel ha loo geeyo. Annaga waxaa naga daran qofkaasiti oo meeshaas ku xiran, qofkaas hala gaarsiiyo." Yani waxaa dareemaysaa tacaatuf iyo naxariis in ay dadka qalbigooda isu geliyey oo Ilaahay naxariis usoo dejiyey, ummadii kale naxariisteen, ayagana isku naxariisteen. Mar walba horta baahida ummadda qof dabooli karta ma jirto, laakiin in tanaasulaad sameeyo, qofba qofka ka daran uu dhaho, "Maanta qofkaasaa iga daran, qofkaas hala siiyo," waa akhlaaqiyaad qofka muslimka looga baahan yahay. Wallahina Soomaaliya aragnay, Tacaala khayr ha siiyo, in ay uga tanaasulayaan walaalahood kaleeto ee leeyihiin, "Qofkaasaa naga daran." Dad ah xataa caafimaad ahaan oo la xiriirin ee dhahaan, "Anaa roonahay, qofkaas iga daran, qofkaasiti sii caawiya." Marka jiradan daahirkeeda musiibay noola ekeed, Ilaahay mahadiisa waxaa soo baxday dad badan quluubtooda naxariis leh. Waxaa soo baxay dad badan oo ayaga shakhsi isu xilqaameen sida dadka wax u gaarsiin lahayn. Waxaa jira ila soo xiriireen arday ah oo maanta xataa 20 ringgit, lacag yar oo $5 ka yar baxsanayaan, dhahayaan, "Waxaa raadisiin qof dhibaataysan oo walaalkiin Soomaali ah gaarsiiye." Waxaa dhici karta haddii jiradan dhici lahayn in waxyaabahaas dhan aanan arki lahayn. Ugu dambeyn, haddaa aan soo koobo jihaadkii ama dhinacyaashii ka gacan geysteen Soomaalida caawinaadeeda, kow, waxaa ugu horeeyeen niman tujaar oo Soomaali ah oo nagala soo xiriireen Soomaaliya oo noo soo mareen dakaatiro halkan inta jaamacadda ka dhigaan. Jazaahum Allahu khayran, aaday u garab istaageen. Waxaa kaloo ku xigeen halkaneeta tujaar ayagan oo ayagana ku nool oo mar walbana Soomaalida ka warqabaan, oo ah xawaaladleyda, xawaaladaha Soomaalida dhammaan, si waxay u garab istaageen Soomaalida aanan caadi ahayn. Waxaa kaleeto ku xigay hay-aad khayriya oo Carab ah, sida safaarado Carab ah oo ayagana noo soo marsiiyeen safaaradda Soomaalida iyo safaaradda Soomaalida ayadana oo ka geysatay gacan. Marka waxaa leenahay dhammaan intaasayta gacanta ka geysteen, Ilaah subxaana watacaala juhdigooda ha barakeeyo. Mar walbana culeys Soomaalida way yani sana mar walbana waxay noqonaysaa in annaga aan isku tashano, aan garab istaagno sida hadda aan garab istaagno. Jazaakum Allahu khayran.
Waa mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran, guddoomiyaha Doctoresa Maryam, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, sida faahfaahsan aad nooga bixisay. Halkaana waxaa ka dareemaysaa in waxaa laga dareemayaa in Soomaalida dhaqan ahaan ay yihiin dad mataqaanaa isku duuban oo xilliga dhibaatada ah, waa dhaqan soo jireen ah. Halkaasna waxaa ka muuqato warka ka muuqato in xilliga adag ee aad isku dahin. Waxaan rabaa inaan intaan su'aalaha aan sugayno dadka macnaha daawayaasha, mar labaad iyo mar saddexaad, waa barnaamij toos idinka imaanayo magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Waxaana maanta marti idinku ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Doctoresa Maryama, Mukhtaar Maxamed Cali oo aqoon-yahan diineed ahna xubin jaaliyadda ka tirsan, iyo Mawlid Cabdi Xuseen oo u dhaqdhaqa arrimaha dhalinyarada. Su'aal ayaa waxaan ku celinayaa Mawlid. Waxaad ka sheekaysay sida ay ula tacaashay Malaysia. Soomaali ahaan wax dhibaato ay ka soo gaartay cudurkaas oo hadda la soo wariyey ma jirtaa inta adiga aad xusuusato? Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba doctor mahadsan tahay iyo gudoomiyaha jaaliyadda iyo Mukhtaar dhammaantiin iyo gudoomiyaha GSD, aad ban mar labaad mahadsan tihiin. Inta aan kolley data ay sameeyeen waddankan, doctor, data ay sameeyeen oo wadamada xanuunkan ka heleen ah, so far aniga hal qof baan ku arkay wax magaca Soomaali ah, walow kale guddoomiyihiina uu joogto jaaliyadda oo dabcan laga yaaba inay iiga firfircoon yihiin oo ay og yihiin qofkaasi, laakiin dadka recoveryga ah buu ku jiraa. Laakiin markaad eegtid datada wadamada xanuunkan laga helay ay qoreen, hal qof oo Soomaaliya ayaa ku jira. Intaas baan arkay anigu.
Maasha Allah, alxamdulilah. Yani dhaqanka annaga aan Soomaalida leenahay ayaa waxaa ka mid ah maba waxaan arkayay jooga guryihiina jooga wayba dhibtaa. Marka dhaqdhaqaaq fara badan iyo isku soo socod iyo waxaan arkayay mucaanaqada iyo isku soo boboodka hala joojiyo. Hadda sheekhina Doctor Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar ka hadlayay, ahlan wasahlan, dadku isku soo boodaya. Dhaqankaas waa dhaqan waxyaalaha ugu badan oo aan social media ku arkaynin oo haddaatan aan ku taabto waxaa ka mid ah niman weyn oo niman siyaasiyiin ah iyo dakaatira ah halkan macnaga ku dheyno oo dhahayo biyo kulul iyo hawada kulul iyo maadaama Soomaaliya marka waa Ilaahay ummadda ha ka hayo, waxaan u malaynaya kuleel haddii la yidhaahdo jawi ahaan Malaysia meel ka kulul ma jirto. Su-aasha labaad, su-aasha aan toos kale, Sheekh Mukhtaar, jaaliyadda Soomaaliyeed horta madda koowaad halkaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iideeyo, Ilaahayna mataqaana ajra ka siiyo guddoomiye Doctor Maryam iyo committeegeeda aan qiyaasahay qaar ba hadda inay ku jiraan groupka ay nagula jiraan oo howl aad u culus oo qabtay, Ilaahayna ajreed ka siiyo. Mukhtaar, haddaanan Sheekh Mukhtaar, qaybta waxaad u qaabilsan tahay jaaliyadda wacyigelinta, haddaanan qaldaneen, wax hadda wacyigelin ah aad suubiseen maadaama hadda laysku imaan karin, ma suubiseen wacyigelin iyo dadkii Soomaaliyeed oo Malaysia joogay inaad macnaha aaladda Zoomkan hadda waa wixii guryihii la kareey jiray iyo hotelka laysku imaan jiray iyo wixii way fududaatay. Marka ma isku daydeen inaad u suubisaan wacyigelin oo Zoom ah hadda sidaan oo kale ah Global Diaspora inaad isku daydaan? Soo dhawaa, Sheekh Mukhtaar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Doctore, aada u mahadsan tahay mar labaad. Dhammaan maadaama aad soo hadal qaadan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta jaaliyadda Malaysia nagala shaqeyso oo xoog aad u firfircoon bixisay. Haddii aan soo hadal qaado guddoomiye ku-xigeenka oo ah walaashay Maariya, Ustaad Amiin, Ustaad Maxamed Xasan, walaashay Muna Geele Manuush, dhammaan waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan filayaa ayagana waa ku jiraan, waynana maqlayaan saa filayo. Waxaa ka mid ahayd wacyigelinta aan sameynay, maadaama marka ugu horreysay culeysaadku aad ay u ballaarnaayeen, isku socodkana aad u adkaay. Waxyaalaha aan sameynay waxaa ka mid ah in aan ku dhejinay liftiyada ama sida loo yaqaano wiishashka loo isticmaalo dabaqyo dhaadheer baa halkan ku yaallo. Dabaqyadaasi albaabahooda ayaa waxaan ku dhejinay "Stay your home" Gurigaada joog oo kale. Guruubyada Soomaaliyadu, Soomaaliduna guruubyo ayay u badan yihiin oo dalka Malaysia joogo. Wacyigelin oo aad u malayso sawiro yar yar oo lagu sameeyey dacawaadkii iyo qofkii inuu gurigiisa joogo iyo calaamaadkiisii iyo dhammaanba waa loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia. Marka waxaan filayaaba intaan waxaa ku soo gaarnabo in dadka badanaa markaad fiiriso 90% ay u hoggaansameen in guryahooda ay joogaan. Marka doctor, intaas ayaa ugu jawaabaya.
Su'aal ayaan hadda live Facebookan ugu jeedaa. Waxaa la yidhi door dhibaatada ay ku yeelata ardayda Soomaaliyeed. Su-aashaan waa idinsoo dhex dhigaya, ma guddoomiyaha ka jawaabaya mise Mawlid? Doorka ardayda Soomaaliyeed ay markii ay dhibaatada dhacday lama baxayo, impact towards Somali Malaysian students ay ku yeesheen. Marka su-aashaas ballankan soo dhex dhigaya waa Mawlid ama guddoomiyaha, ciddii dhibka dhibaatada soo gaartay. Aniga intaanan, maadaama aniga nafteeda Malaysia aan joogo, macallin ahay, dhibaatada ugu weyn waxaan is leeyahay ardaydii xagga mataqaanaa waxay dhaqaalaha waxay ku xirnaayeen lacag loo soo diri jiray. Marka dhinacaas nafteeda haye, Mawlid ama guddoomiyaha, qof le soo dhawaada. Mawlid.
Haddaan ku bilo.
Okay. Gudoomiyaha Jalid.
Guddoomiye. Dr. Mawlid.
Gudoomiye.
Okay, jazakum Allah khayr. Dhibaatada horta kow oo ardayda Soomaalida soo gaartay waxay ahayd arday badan in jaamacadihii horta ay ku xirmaan, hostelkii degaan. Dhinaca raashin ayaga iyo cunto waxay cunaan kama soo gaarin dhibaato, laakiin waxay kasoo gaartay dhinaca waxbarashada kow oo ah in semester ay u dib dhacaan, semester kaamil ay diraasada ka dib dhaceen. Jaamacadaha inta u badan oo jaamacadda hadda u weyn aan ogahay, jaamacadda UIA, haddeertaaneeti isbuucaanay bilaabayeen online oo short semesterkan, semester kaamil ardayda uu ka khasaaray. Arday ayagana waxaa jira oo dhibaato la kulmeen ah, sida ardayda gobolada ama kuwa inta KL joogaanba, fiisooyinka inay ka dhaceen oo taasna ay dhibaato u keentay ah xataa haddii haddeertaan in diraasadii la furo ama safaradii la furo inay hore ka bixi karin ilaa ayagoo oo waxyaabahaas clearance iska soo suubinin. Labadaas dhinac arday badan ay gareeyeen.
Mawlid, Maxamed ku daray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa uun dabcan waa sidaa sheegtay guddoomiyuhu, ardayda dhibka ugu badan ee gaaray waa xagga daraasaadka waxbarashooyinka iyo oo kadib dhaceen, iyo arday iyagu waddanka ka baxay oo markaas maqnaa oo rabay inay soo galaan oo ilaa hadda ay ku dhacday lockdownka ama maaragtay xadidaadda xuduuduhu oo aan weli diyaarad helin oo iyagu weli waddankii jira oo halkaasi ayagana caqabad ku qabsatay, iyo especially ardayda iyagu gobollada jooga oo dhibka ugu badan aan dareemayno inuu gaarayo, waayo way kooban yihiin. Maadaamay kooban yihiin si warska qabka laga qabo halkan waxaa laga yaabaa Kuala Lumpur Soomaalida oo dhan baa ku badan xoogaa, laakiin dhibka ugu weyn waxaan daaminsanahay inuu xoogaa soo gaadhay ardada gobollada ku nool oo dhaqdhaqaaqoodu aad u yaraaday. Laakiin waxaa kale iyaduna sii raacda aan sii ku daraya waa un ardayda bannaanka u baxday oo ilaa hadda aan waddanka soo gelahaynin oo ku xaniban waddankii ama waddamadii markaasi ay fasaxa u tageen.
Waa mahadsantahay. Anigana jawaaban, maadaama aniguna macallin aan ahay, dhibaatada ugu weyn ay Soomaalida soo gaartay keliya mahane ajaanibka oo dhan waxaa ka mid a iyadoo galaasyadii laga dhigo online. Marka onlinekii naftiisa lala qabsado oo mataqaana imtixaan lagu diyaariyo, assignment lagu diyaariyo, galaaska lasoo kaco, nafteeda dhibaato weyn. Waqtiga waa lasoo, waxaa noo haray 5 daqiiqo. Marka halkan barnaamijkan dadka tooska noola socda Facebooka liveka wuxuu idinka bar labaad meel kasoo joogtaan, wuxuu idinka imaanaya Kuala Lumpur. Warbixinta waana barnaamij iska warqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waxaan aad mahad ugu celinayaa Somali Global Diaspora oo fursadana siiyey, iyo guddoomiyaha Jawaahir iyo mataqaanaa soo qaban qaabiyey oo markastana ilaa maanta galabta waxaan malilaa nala joogtay ilaa iyo Maandeeq Oo maanta oo dhan ilaa hal saac ka hor ilaa haddana nala joogtay. Marka waxaan rabaa intaanan, waxaa noo hartay sida waa 1 hour 4 minute. Waxaan siinayaa panelka laba laba daqiiqo oo aad mataqaanaa ii sheeg kusoo gunaanadaysaan. Ayaa waxaan ku bilaabayaa Mawlid, 2 minute.
Bismillahi raxmaan. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale maaragtay u mahad celinaya dhammaan dadka iyagu halkan isugu yimaaday, ee ugu horreeya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, oo iyaguna dabcan door weyn ka qaatay. Intaan anigana arkayay, guddoomiyaha iyo xubnahooduba ay si fiican uga qaateen qaybta Soomaalida la tacaalkooda, siday sheegtay, oo aad maaragtay juhdi badan u muujiyey. Iyo sidoo kale doctore oo isaguna maaragtay kulankan caawa maanta amiin maanta inoo qabanqaabiyey, aad baad mahadsan tahay. Mukhtaar sidoo kale waa ku mahad celinaya. Marka iyo dadkana daawanaya dhammaantood, waxaan leenahay Malaysia hadda waxay u socotaa waqti fiican, waxaa u socotaa waqtigii ay ka xanuunkan ka bogsoon lahayd oo kasoo fargaroobi lahayd. Ducada iyo waa waddan muslin ah oo walaalaheena oo muslin ah oo loo baahan yahay waddan kastaba in laisaga duceeyo waa loo baahan yahay. Xanuunkan aafadan inagu timaaday Ilahay inaga dulqaado, taxadirna la muujiyo. Soomaalidu meel kasta ay joogaan inay raacaan procedureska dowladdu usoo rogtay iyo sida xanuunkan laysaga ilaalin lahaa oo maaragtay looga hortegi lahaa, aan laisdhexgelgelin oo la ilaaliyo, la raaca qaacidooyinka uu leeyahay ayaan odhan lahaa. Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, waana idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mukhtaar, Mukhtaar, codka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar lamaad waa usoo laabtay barnaamijkii oo gabagaba ah. Waxaan ku gabagabay lahay ra'yiyan xagga diinta ah. Waxaan leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay u laabta dhammaantiina. Maadaama maanta aan la arki karin tawba jamaaciya, maadaama aan la heli karin, waa in la helaa tawba fardiya, in Ilaahay aan u laabano subxaanahu wa tacaala oo aan badino istikfaarta, maadaama masaa'ibtu ay tahay wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, waxaa gacmeena ku kasbanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu yidhi wayacfu can kathiir, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin cafiyey. Marka waxaa u baahannahay inaan tooba jamaaciya, maadaama aan la samayn karin tooba fardiya, inaan sameyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabano. Arrinka koowaad. Arrinka labaad, in aan la dayalsanin cudurku. Waxaa la leeyahay in oo safka lamaad bilowda ayaa laga cabsanayaa. Sidaa darteed waa in loo hoggaansamaa awaamirta dowladda aan ku noolnahay iyo nidaamka ay dadka u sheegayso, waa in loo hoggaansamaa. Midda kale, dadku waa in ay badiyaan ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu badin jiray oo ahayd: allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Inuu qofka badiyo ducadaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka magan galo cudurka halista ah. Maxaa yeelay, waxaa kaloo aan ku dardaarmayaa in qofka walaalka ee xanuunka dareemayna oo isku akriyo 7 mar faatixatulkitaab, sida laga hayo xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri ee ninkii xanuunka qabtay oo ku tufoo nabigu yidhi: wamaa adraaka annahaa ruqya, yaa ku ogeysiiyey inay tahay mid dadka lagu tufo? Marka waxaan leeyahay faatixatulkitaab, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u laabano, ducadii waaridada ahayd ee muhimka ahayd in aan la hilmaamin oo ah allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuuni waljudaami wasayi alasqaam. Waxa uu halkan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaalana ugu baryanayaa dhammaan inta soo abaabushay barnaamijka wacyigelinta ah wado, doctorkeena qaaliga ah Doctor Cabdullaahi Cali Maxamed iyo walaasheen Maandeeq iyo sidaas asxaabta kaloo halkan igula jirtana. Waxaa leeyahay Doctoresa Maryam Daa'uud waa u mahad celinayaa, walaalkeen Mawlid, sidaas oo kale Cabdi Xuseen. Waxaa leenahay dhammaan jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وجزاك الله خيرا شيخ مختار. Kelmadda ugu dambeyso Doctoresa Maryam ayaan mataqaanaa ii sheeg, waqtigii waa naga soo gabagaboobay. Marka waxaad haystaa 2 daqiiqo oo insha Allah noo soo dhawow.
Insha Allah, daqiiqada koowaad waxaa ugu dardaarmaa horta dhammaan walaalahee muslimiinta Soomaalida meel alla meeshay joogaan in ahaadaan dad isku xiran oo tacaawanu cala albiri wattaqwa. Mar walbo annaga dhexdeena tacaawun uu ka dhaco, in Ilaahi subxaana watacaala ummadana noo leelinayo oo tacaawunkaaseeti annaga aan ku aflaaxayno, in qof walbana uu ka shaqeeyo danta walaalkiis muslimka, Ilahi subxaana watacaala inuu usoo diraayo isagana.
Futuuxaad badan iyo dan dad umuurtiisa asagana u sahlo. Marka labaad, halkan waxaa uga mahad celinaya dhammaan xibnaha walaalheen Global Diaspora. Jazaakum Allahu khayran, aada u mahadsan tihiin barnaamijkaneeta iyo sida qaabka u wadiin iyo wacyigelinta Soomaalida. Waxaa kaleeto u mahad celinaa doctorkeena, Professor Doctor Xoogsaday, walaalkeen Mawlid, walaalkeen Mukhtaar, iyo waxaa u mahad celinayaa dhammaan xibnaha guddiga jaaliyadda oo Kuala Lumpur, jaaliyadda Soomaaliyeed. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idin siiyo sida aa ugu kacdeen howsha Soomaalida iyo sida aa ii garab istaagteen. Ilaahay idinka abaalmariyo. Mar walbana noqda kuwa ikhlaas ku shaqeeyo oo ummadooda u shaqeeyo. Ilaahay subxaana watacaala horumar ina gaarsiina. Jazaakum Allahu khayran.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waa mahadsantahay, doctoresa. Marka ugu horeyso, waxaan halkan aan barnaamijkan soo diyaariyey aan ku celinayaa Global Somalia Diaspora, oo ah golo loogu talagalay inuu isku xiro qurbajoogta Soomaaliyeed iyo iska warqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan aan mataqaanaa mahad qaasa ugu celinaya gaar ah Maandeeq, oo iyada nafta maanta programkan iyo technicalka isku xirkan, iyo Axmed, brother Axmed, asigana ah gudoomiye ku-xigeenka Somali Global Diaspora, kuna nool mataqaanaa ii sheega Australia. Waa mahadsantihiin. Halkaasaan barnaamijkeenii kusoo gabagabaynaya panelkii, waana mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxa waaye, dadka Soomaalidu waa dad isjecel dhaqan ahaan iyo mataqaanaa weligood aysa soo jeclaayeen. Waxyaalahan imtixaanaadkan iyo dhibaatadan ay soo dhex martay waana ka bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Ina maca alcusri yusran. Waxaan dhibka aan soo marnay khayr badan ayaa ka dambay doono. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Barnaamijkiina halkan ayaan mataqaanaa insheeg ayuu kusoo gabagabaynaynaa. Halkii saaca loogu talagalay waxaan u malaynaa waxaan dhaafnay ilaa iyo 3 daqiiqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.